Dee Muuse dee ninkaas baaba malaa wax ka haya reerkan. Ninkaa maaragtay ee leyrhkana malaa leyrhkana bar buu leeyahay. Sun Power teamka loo bixiyay berigi hore Kaah baa la odhan jiray. Sun Power loo bixiyay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin maaha, Maxamed Kaahin baa la yidhaha, ma lama yidhaha Maxamed Kaahin maaha. Kii santi centerna lahaa Kaahna leh, hodheelka Kaahna lahaa. Waar Cumar isle maanta haddii loo tago waxbaa laga soo qaaday, kaasoo keliya baan arkay. Axmed Kaahin, Axmed Kaahin baa la dee reerkaasina waa runtii reer ma garanayo qof kaloo sheego oo waar Cumar oo isilaaho kaasaa malaa wax laga soo qaadaya, ma garanayo waar Cumara. Ya anu ma garanayo horta dee nintaa jiro waar Cumara ninkaa ahayn, ma nin kale, ma ninka qaar kale miyay jiraan horta oo waar Cumarka? Dee ma jirto adeer. Oo waar Cumarna ninkaasaa xoolo u haya. Ya ya waa kaasoo keliya. Ya marka waxaan leenahay waxaan xume Habar Yoonis xume gas kale ee wuxuun dhegdhegtaa ka dhegaysata, dhegtaasaa loo sheegay, waxbaa loo sheegay, markaasi waxaase qaadanaya. Waar inanka yar dhakhtar buu u baahan yahay, waar inanka yar lacag xarago uma baahna, isagaaba halkaasi go-antay oo biyaha halkaa kasii daynaya, isagaaba halkaasoo dhakhtar u baahan, isagaa halkaa adeer hadduu maanta caafimaad haysto heedha adeer sidii buurta ugu halgamayey oo maalin kasta u soo duubayey, maalin kasta Muuse wuxuu ka sheegayey, salaada kasta waa nagaa saaran buurta dhikadeeda intuu koro ya ayuu adeer halkaa kasoo hadlay. Ya maanta markuu qadarku ku dhacay maalintii waa jeclayn. Markaa horta kaasi waa halkaa. Waxaa leenahay doo ina Saajin wax rumaysanaya oo dhegaysanaya dee ma garanayo anigoo meel jooga hal kelmada waxna lagu aamin maayo, waxna la weydiin maayo ina Saajin tuugga tuug dhalay. Warada aabaha kii dilay baa agteeda joogo soo ha ku wareegaalaysan kara nabar ku dhace dadkiisa markuu reerkiisna waxba ma hayo, kii nabarkii lahaana waa ka weynaad. Cirro dhukurna cidi u geli mayso, cirro dhukurna cidi arki mayso adeer, isagaaba gocad sita kafana oo degta ku qaatay. Ya isagaaba go kafana sita, ya isagaaba go kafana sita meelaha meeraysanay. Marka inaa ka yaran waa ku bogaadinayaa inuu kartidiisa iyo jiritaankiisa iyo codkiisaba uu Soomaali ku weydiistay, dhakhtar ku weydiistay. Haddaa le anaa ugu hambalyanaya adeer, sababtoo caafimaadkiisu la tacaalaya. Birintaa leeg buu, birintaa leeg, bintaa bir leeg ayuu marna halkaa gelinaya, marna ka soo saaray, marna gelinaya, marna ka soo saaray. Ya ninkaasoo kale la yidhahdaa lagu digtaa inanta Manaal, laakiin war adeer waa guurti, Manaal waa guurti, wallah inantaas waa guurti ee weliba qalbi jilicsan oo qof weeye inantaas niyo. Ya inantaas waa nasib weeyaan, waa guurti, waa inan guurti weeyaan adeer. Garashadii caqliga Ilaahay baa bixiye. Ya inta la munaafiqay saantina waxay la baxday la sawla qiraysan inay wax sheegayso. Nin baa soo cabeeyey, saa waa la cabeeyey, dakaasi sidaas loo soo cabeeyey. Ya inanka yaraa inaan caafimaad qabay ka dhigta. Ya hadduu weydiisto dad wanaga ugu hambaliyeen qolkaaga haddaad ugu urursana gobonni bay ahayd oo inay yaraadee dowtaad caawiso bay ahayd. Laakiin dee daxalay Sakriye Saajin baa rumaysta, waan u qaadan waayey intaa inaad ka fogtaan moodayaan dadka kala garanaysid. Sakriye Saajin yaa rumaysta, islaamuhu lacagta ka dhacay agta iyaa jooge, hablooca lacagta ka dhacay jooga halkane uu lahaa gabadhii baa dhakhtar igaga jirta, gabadhii baa wataa imika ilmaa lagu qalaya aroortaa waxba mahaya soo dira walaalayaaba waa soo bixinaya. Markii dambena markuu lacagtii qaatay 3000 ayuu carar. Ya wuxuu kugu dhibay kala qayilaya ayuu kugu dhigaya ka dhigaya suldaanka, wuxuu ka dhigaya caaqilki suldaankii waa markuu ka dhigaya kala qayilaya ayuu ka dhigayaa, kala qayilayuu ka dhigaya suldaanka waa markuu ka dhigaya, ka kale wuxuu ka dhigayaa kii Muuse Cabdallah ayuu ka dhigaya. Adigna halkan aad joogta ma kamarada igu qabay odagay tusmaa tidhi ilaa caddayntu waana ha kamarada ku qabo aan arkay. God walba waan galay, god walba waan ka daba tegey, god walba waan cararay, mid kalaan fuulay, halkaasaan galay, waxaasa sugaysa cidda. Markaa waxaan leeyahay Sakariye Saajiyo toobadda ku seejin, kaasoo kale lama rumaysto.
Aniguna waxaa leeyahay Saajin, kii aabbahaa dilay baa agtaada jooga, hooyadaa iyo tuuggaad ahayd boos. Kii aabbahaa dilay ayaa agtaada jooga, adeer. Kii aabbahaa dilay agtaada jooga. Odaa aabbaha soo ar, aabbaha baa aragtaan kaaga baahanay. Intaad inanka yare ka xuntay, inanka yare ilmaadeerkaa tiine munaafiq munaafiqu dhaa dadka ku diraysid. Habar Yoonista ku maqlaysa xaggay joogta? Adiga ku maqlaysa? Habar Yoonista maqlaysa xaggay joogta? Habar Yoonista maqlaysa waxaa xunee dhintay dumarka soo faraya fariimaha naagga ya kaasina lacag keen buu odhanaya. Waa tuugi, kuwii lacagta ku qaatay baa jooga oo xaadira. Ee tuugga tuug baa la waraystaa. Eedda maxaan ka waraystaa? Gabadh buu masabideanu qabin jirin ayuu sameeyey oo ilmo yar garow ugu dhalaysa ayuu dhakhtar geliyey oo jirin ayuu geeyey halka. Yaa inantu ugu qabtay gabadh intuu jiifiyey meesha ayuu sawir ugu qabtay, isuu wata halkaa jiifta. Markaa ma wax Ilaahay yaqaan oo la rumaysto oo waxaan kuri la dhegaystaba inaan ahayn baa. Wallaahi waa noocii la yidhi ka carar, waxbaa weydiinin. Yaa ku dhintay. Markaa eedada waxaan leeyahay, eedda, mar haddaad ogaad qofkii arkahayn, mar haddaad suldaanka arkahayn, mar haddaad garanahayn, mar haddaan kamarada lagu furin, mar haddaad lahayn waa ka suldaankii waar Cumare waan garanayay, mar haddaad lahayn Sakariya Jaasina rumaysan iyo dadka kugu dirino, adigana dulmi baad xalay geysanaysa. Edo, wallaahi kuma wanaagsana dulmiga. Ha geysan edo, ha geysan dulmiga edo. 40,000 baa la siiyey, 6 bilood baa loo qabtay. Maxaa kaa galay lixiisa bilood? Maadaa ku haynaya Hargeysa u maydhaya? Dhakhtar buu u baahan yahay. Maadaa dawada siinaya? Maadaa u maydhaya maalin kasta? Maadaa dhakhtarka geynaya? Ya dhakhtarku Hindiya 6 bilood baa loo qabtay. 6 bilood maxaa lagu maydhaya? Meesha waa meesha halkaa dhacaan ka horsa uraysa weeye. Ay sidaa biyaha usii daynayso inanka yiri kolba qor bir dheer saa ugu aasay, kasoo saaray, kasoo saa ugu aasay. Qalbiga ku siiyey inaad istaahid wuxuu xaasid oo ka kala kici. Xagaad ka keenta naxdintu? Xagee kaa qabata? Dadkan waa dad sii wada daayey. Ya anigu xale waa ka naxay wallahi islanta eedada waxay geysanaysay. Weliba haddii rag macna leh ay odhan lahayd waxbay kuwaasaa waxii soo sheegay, micil baan qabila. Hadday odhan lahayd kuwaasaa waxii soo sheegay oo kuwaasaas hebel iyo hebel iyo hebel ay tiri lahayd, nimanka waaweynaa dhaqanka ayaan garanayo, dee waa runteed baa odhan la, waa guurtii baa odhan lahaa islaantu. Sakariye Saajin la boodo bacadkaa taagano, tuugo iyo been iyo wuxuu cuno iyo mooryaannimo la jooga meel eedhe ayaa edda meeshii ka sheegtay. Ya markaa edda kaa dib ha aaminin oo kula talinaya, ha aaminin edo. Markaad doonaysid inaad xaamintid waaweynka Garxajis, arrin sugan markaad doonaysid inaad ogaatid, arrin sugan markaad doonaysid inaad ogaatid, waaweynka Garxajis la hada, ee salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka reerka la hada. Kuwaasaa war saxa keenaya oo doonaya keenaya. Meelaha waaweyn baa inta la qabsadaayo annaguna kaa dhegeysan karno. Laakiin Sakariya Saajin baa geed iyo gegabay fuulay oo tuuga oo wuxuu ku qayilo doonayo ku odhanaya kan waxaan ku doonay kan qaad baan doonaya wax ii soo dir ku odhanaya oo oga inuu ku xiijiyeyba isuu kulaa wax ii soo dir wadnaa ku caddeeyey. Eedheedo edayu edda waa kula talinayaa. Markaad arrinka intaa laga daa doonaysid inaad wax ka sheegtid, wax sugan oo qofkaad sheegaysa lagu qanci karo. Anigu Sakariya Saajin haddii la yidhahdo ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa ti waa runtii, wallahi laa rumaystay. Ya Sakariya Saajin maxaan ka rumaystaa? Hablihii lacagta ka dhacay oo ka xaday baa halkan jooga oo beedka kaga qaaday lacagta ayaa bartan jooga xaya. Isagii baa wax mooryaannimo iyo wuxuu cunay iyo tii iigu sawiriya ay tusoo eedahayo tuuga mooyaane, ma arsaaqad kaloo cunaa jirta? Ya waxa uu cunayo waa wuxuu been kaga soo qaaday, adoo midhan buu kaa qaaday. Ya hablahaas iyo balaayadaasi waxaas nin ragga hal sentin nin ragga kama qaado. Sakariya Saajin waa la garanaya. Sakariya Saajin waa caan dhalay. Ya dad buu dhakhtar jeexiyey oon jirin oo dhakhtar oonu qabin oo joogin ayuu dhakhtar jeexiyey si uu lacagta uga qaada hablaha. Saad inaan xanuunsanayo sakaraad ah oo wixiisu cad yihiin oo waxaan ku xitaa dee qof bay wixiisu qarsoon yihiin, xanuunka hoosta ka hayaa, nabar la arkayo, Soomaali oo dhan ba arkayso oo intaasi go-anta uu bir marna saa u aasay, marna uu soo saaray, marna uu aasay, marna uu soo saaray, ilaa uu sidaa u wadageliyo birtaa, ilaa uu sidaa u wadageliyo hal kelmadii kama soo baxayso.
Halkaa hadduu soo saasuu cararaya, markay wax ka daayaan qos halkaasuu cararaya, dabeetana u qufacaya, ya naqas ka haya. Miyaad nabar u geysanaydo? Waxbaad u tarta, waxbaad u tartay edo, waxba maa tareen. Adiguna gafaad geysatay, istaakfirullah dhaho. Qofkaasi kule ha ku digan, ha ku digan. Wallahi waa kula taliya edo in Ilaah wax kaa reebo, arsaaqadii, arsaaqad saxa iyo caafimaad heshid oo cimrigaagu noolaado oo sharaf lahaatay. Wallahi wax ka jeclay dulmigeedu weligaa dulmi xaaraysan. Carabkaagu xun wax dulmi lagu geysto oo la hubin, carabka ayaa ugu xun ku seejin nadalkan xun tuuga warada aabbaha u saar, ha ku wareegaalsan islaamaayana ka xanuunsanaya, ha kala dhex gelin isku eedooyinkaaye. Kii aabbahaa dilay baa halkan jooge, kii aabbahaa dilay orado soo aar, aabbahaaba halkaa kii dilay bartaa ku raxaysanaya agtaada. Uu ku yidhi wallahi adigana kugu darin naagyo naagu dhalay yaa inuu ku tuuraaba maxaad sheegaysa? Iyo hooyadaa iskaga abtirsante, aabba ay dhalaha odhan waa ceeb. Hooyadaa ku abtirso ina saajinow, hooyadaa ku abtirso. Aabbaha haddaad aabbo, hadduu aabbo ku ahaa jiidh kuu damqaduu kaaga baahanya, aaritaan buu kaaga baahanya. Waa ka aabbaha agteeda, waa ka kii aabbaha dila agtaada ku qayilaya. Saad ina yaro halkaa xanuunsanayo sakaraad oo dhakhtar taagan oo farmasi taagan oo mar kasta dawo uliqayo wax halkaas uu ku samaynayo oo intaasi go-anta ayaad xaasidnimo. Maxaa lacagta loogu diraya? Muxuu u urursan? Waa ninkaa karti badan, kaa fariidsan, actifa, qadar baa helaa. Nin maanta hal senti qof weydiisan lahaa, waree qofka waa la egaadeer. Nin kartile hal senti wallahi inaan qof weydiisteen qadarkaa, laakiin dee dabrayoo nabar baa ku dhacay. Abtinimo iyo garxajisnimaa dishay. Waar adeer Garxajis, waar adeer Garxajis, abtino isku maaha. Abti haddaad doonayso waa nin shisheeye abti ku ahaada. Ya abti ninka haddaad abti doonaysid, ninka abtiga doona waa ninka shisheeyuhu abtigu yahay, Dhulbahanto, Daarood, dadka qoomiyada shishe ya adeer. Haddii laakiin adeerka abti kuu noqdo, dee maaha ta adeer, adeerka abti hadduu kuu noqdo macna ma sheegaysa adeer. Naxdinimo taal meesha, ya naxdinimo taal. Reerkaasina wallaahi reerkaasi, reerkaa yara Cali Abakor ee nabarkaasi ka soo gaadhay, waxaan ku uri si gobonnimo laba ka yaal, laakiin waqtigaa inaan dilay oo bogsan waa. Laakiin waxaan eygan xun ee uskaga ee waxaan kuyo aabihii dilay hooyadaa ku abtirsay ina saaji u duuba adeer, ina saaji. Waxaan leeyahay ninku markuu laba xuniyood leeyahay, aabihii la dilo, isagu nool yahay, aabbaha waa ninkii dilay waa inaad usoo arta adeer. Yaa waad garata adeer, yaa haddii kale hooyadaa ku abtirso, hooyadaa ku abtirso. Ilaa adigu islaamahunbaa daba socotaa. Hooyadaa ku abtirso. Adigu abtirsiin ma lihidi, aabba ma lihidi, hooyadaa ku abtirso. Kii aabbaha dilaba agtaada jooga hadduu aabba ku ahaayaad maba hadasheenba, maba hadli lahaaba. Kii aabbaha dilaba agtaada ku joogo qoyalay yaa ilaadana yaro xanuunsanaya daba ordaysa, ina yaro xanuunsanaya oo nabar ku yaallo oo halkaas waxaan ku maalin kasta farmasi taagan oo birtaasaa la doonaysa in la nadiifiyo. Halkaas mar kasta doonaya inuu nadiifiyo. Naqaska igu dhigay, guri ma haysta buu yidhi, reerkaygu waxba ma haysan, guri way dhibaysaa buu yidhi, meesha kululay ayuu yidhi. Arrintiisa dareemayaashii halkan miciyaar baa adeer, halkan go'aan miciyaar baa. Isagoo labada gacmood waaya dhaami lahayd, labada gacmood isagoo waaya wallahi dhaami lahayd, isagoo anoo hadlaya ya sumidgaan xun oo waxaan kuyo aabihii dilay halkaa joogo oo been iyo budhcadnimo iyo tuugo mooyaane wax kaleba, arsaaqad kaleba Ilaahay ka doonin oo nadala ayuu yidhi islaamaha ay shaqeynaya, islaamaan dirta. Hadhowna uu caayaya halkaas ku caaya islaama eyga eygu dhala. Waa ka naxay xalay arrinkaa, waa ka naxay hoosaan joogo, waa ka naxay. Laakiin inta guurtida ka noqoto meesha ee inankana aan dhibaato u geysan, arrinkana si waadaxa oo ehelnima oo nabarku damqayay, inantaa manaa la idhaabaya niyo gobonimada waa la sheegay qofka inantaas inan goba guurtay weeyaada, waxeeduna sax yihiin ya. Laakiin yadda xalay no xuduudkii ehelnimada waa jirtay. Waxayna ku diray waan garan waayay. Habar Yoonista xuna dhogorta lehee, waxaan ku idhi Habar Yoonis dhogorle Ayaa cidda beenta tiri, muxuu odaygu ceemeynaya xukuumadda sheegaya yaa soo baxay? Maxaa ka galay xukuumadda, adeer? Xukuumadda maxaa ka galay? Inay yaro xanuunsanayo, sakaraad oo dhakhtar waayo, cid waayo, halkaa hadduu jiifo 3 sano halkaa ku jiray, 6 bilood loo qabtay, 6 bilood muxuu dawo u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, in la maydhaa bay u baahantay. Waa meesha qoyana daloosha ya inaan dhakhtar la taagnaado saa marna bahal intaa la marna saa loo geli, marna saa looga saaray, ayuu halkaa la silcaya. Qofka maanta damiir kale doonaya wax ka sheega amba ka kala kiciyo Habar Yoonis oon macno lahayn oo waxaa beenaalaha dhegeysanaya. Ya haddaad ku xukuntay dee waa caadi. Inanka yar haka kale xalay nabar weyn baad u geysatay, raaligelin bixeed oo inanka yar u ururi. Lacag buu ku raaxaystay iyo lacag buu doonaya. Muxuu ku raaxaystaa? Muxuu ku raaxaystaa? Ma caafimaad qaba? Ninku markuu caafimaad qabo uu xuruursado waxaad odhan kartaa haa, wuu ku raaxaysanaya. Wallahi inaan ka hadlay hadduu caafimaad qabi lahaa, Ilaahay bay igu inaan ka hadlay. Laakiin dee nabar weyn baad xalgeysatay inanka yaraa. Habar Yoonista xuma gas kale waxun bay maqashaa. Habar Yoonista xuma gas kale, gas kale dhigtaasay wax ku maqlaan. Dhigtay haddaad waxaa ugu sheegtid run bay moodayaan. Nabarka dhan ee intaa laga arki maayaan, ilma yar ku yaala ula silcaya arki maayaan, hadalka ku dhegaya arki maayo, birtuu iska gelinayo soo saarayo isgelinaya soo saaraya arki maayaan. Gebigaba labada indhood bay daboolanayaan. Ya markaa Habar Yoonista xuma gas kale cidda waxaasoo kale ha ku hor odhan, ha ku dirin. Caafimaad uu baahan yahay reerkana culayska haddii laga dul qaadi karo oo wax la bixinayo si jamac ahaan garxajisnaa loo bixinayo, reerkaa yare nabarku soo garan yaan lagu noqon baa odhan la. 40,000 ha loo daayo ayaan odhan la. Ya culayskii hore ee intaa laga gaadhay ee halkaa ku hayeen ay soo noqdeen, nabarka hadduu ka ballaadho dee in lagu sii joogsado maahaba, maahaba dee in lagu sii joogsado. 40,000 inaan ahayn manaa qababa. Soo shalay maahayn waqti lahaa maanta balansiin mise xalay bay bilansanaay. Ya haddii la waayo eedda wixii adigu maxay noqonaysaa arrinkaagu? Ee tuuggaa ee ina saajin baa been kuu sheegee, maxay noqonaysaa xaalkaagu marka waxaas kugu beenoobaan ee afartii ku la waayo? Maxay noqonaysaa? Haddana qolkayga 4,000 uga ururiyey, afar ugu ururiyey ayaa haddana ku celin. Ya waa markii ugu horreysanaysaa edda waxaan kugu haystaa xalay nabar weyn baad geysatay. Nabarkaana inaan kaa yar nabar ku yaalla Ilaahay baa u geystay, adiga kuumuu waayey. Weligaa cidda dulmiga afkaaga laguma soo duudo. Waxaad ka qaban karaysa ood ku mahadsantay si xeeladnimo helnimo. Cadhaa kaa muuqatay, cadhaa kaa muuqatay, cadhaa kaa muuqatay. Ma inuu qolkaaga joogaa doonaysay? Ma inaad ugu ururisun baa doonaysay? Maxaad doonaysay? Adoo edo waxaa u geystay nabarka intaa le. Midda kale edo waa jiirnimo iyo helnimo baad u ururisa. Waxaad diiday eyga xun aad magaciisa soo qaadad nagu celcelisay baan diiday.